Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalna, saaxiibayaal, updateyo fara badan ayaa jiro. Marka updateyadaas ayaan rabaa inaan inka dabageeyo, saaxiibayaal, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Asi adinkana subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya, asxaabtiinana usii share gareeya, saaxiibayaal. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Kalki, filimka lagu magacaabo oo ninka odaga ahay Prabhas hogaamiye ka yaha, saaxiibayaal, 1050 crore meelaha sii dhaafay ee blockbusterka ahaayo, 160 crore ku dhowaad faa'iidana laga helay filimkaas, saaxiibayaal. Warbixinta ugu dambeysa hadda ka jirto waxay tahay bishan 23-deeda Amazon Prime Video ayaa lasoo gelinaa bartan oo baalkii OTT-ga ay ku leeyihiin ayaa lagu soo dhex deynayaa, saaxiibayaal. 23-da Agostana ka soke ma la helayo filimkan, saaxiibayaal, maxaa yeelana pan India movie waa filimkan. Superstarka Prabhas hogaamiye ka yahay, 8 isbuucna tiyaatarada wuu saarnaa, maxaa yeelay shuruucda waqooyiga iyo Teluguga u yaala ayaa wuxuu yahay filimka in 8 isbuuc oo tiyaatarada saarnaada. Marka 23-da ayaa hadda lagu soo xardha, saaxiibayaal, filimkan in oo OTT-ga lasoo geli doono, saaxiibayaal. Filimkan waa maxaa yeelay filimkan sheekadiisu way fiican tahay, aad ayaana loo amaanay. Prabhasna waxaa waaye awoodiisa wuu kusoo bandhigay. Sidoo kale Amitabh Bachchan ayaa ku jiro, Vijay Deverakonda qeyb xoogaa ayuu ku leeyahay, SS Rajamouli muuqaal marti ayuu ku leeyahay, sidoo kale Dulquer Salmaan muuqaal marti ayuu ku leeyahay, gabadha la yiraahdo Deepikana waa atirishada koowaad, halka Disha Patani ay ku jirto, Mrunal Thakurna ay ku jiraan, saaxiibayaal. Marka filimka waa film laiskugu wada imaanay oo laiskugu wada imaaday oo halaag eh, technology waa sareeya leh, waas oo aad u sareeyo, iyo aalada VFX lagu tiyeeyey, iyo wax yaroo tus lagu siiyey oo ah bahalkii Hinduuga waxyaabahooda sixirka iyo tafaafulkii, wax yaraa tus lagu siiyey qolyaha Hinduuga. Technology heesarana filimka waa lagu sameeyey, saaxiibayaal. Marka filimkan oo isku dabariday Nag Ashwin, saaxiibayaal, waxaa hadda ka cusub cusboonaaday oo maanta lasoo bandhigay 23-da Agosto in Amazon Prime Video lasoo geli doono. Halkaas Prabhas waa iga haysiin OTT-ga xilliga lasoo gelinayo. Waxaa iisoo harsan filimka la yidhaahdo The Great of All Time, saaxiibayaal. Maanta update ayaa ka jiray, updatekaasna waa uu soo dhacay, saaxiibayaal, 2 saac ka hor ayuu soo dhacay. Updatekaasna wuxuu sheegaa in maalinta berito ah, weliba fiidka hore, 3 sac meelahaas markii annaga ay noo tahay, laakiin Hindiya gudaheeda waqtiga Hindiya 5 sac meelahaas waaye, waxaa lasoo deynaya heesta saddexaad oo lagu kala kicinayo filimka ayaa lasoo deynaya, saaxiibayaal. Shruti Haasan ayaa heestaana ku luuqeyn doona iyo fanaan kale, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed waa heestii saddexaad. Heestan marka qaas ayay u tahay filimka lagu leeyahay, saaxiibayaal. Filimka ayaaba lagu gedi doonaaba. Heesihii hore waxay ahaayeen hees iska baashaala, laakiin heestan Meenakshi Jeller iyo Meenakshi Chaudhary iyo Vijay Thalapathy Vijay ee qaas u yahay, ee qaas u tahaa la leeyahay iyo filimkaba, saaxiibayaal. Marka maalinta berito ayaa lasoo gelinaa, weliba xilliga hore ayaa lagu soo dheelman doonaa, waqtiga adigoo duhurkii wixii ka horeey ayaa lasoo geli doonaa YouTubeyada, saaxiibayaal. Marka filimkana Venkat Prabhu ayaa directorka, waxaana filimkan ku weheliyaan Prabhu Deva oo looga hara daansiga iyo filimaanta qaar, iyo Jayaram oo dhankaasi Tamiilka kasoo jeeda, wiil iska dhalinyaraa, iyo actorka kaloo lagu magacaabo Prashanth ayaa ku wada jiraan, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, 5ta Sebtembarna filimka waa la daawanaa. Ogaada, 5ta Sebtembar ayaa la daawanaa. 15-ka Agosto oo isla bishan gudaheedana meelahaas ama 20-ka Agosto, weliba 20-ka Agosto un badinaa, saaxiibayaal. Saasaanta hadda qaabka filimka uu ku socdo markaa taxliiliyey, markii hore 15-ka Agosto ayay qiyaastii, laakiin haddeerta 20-ka Agosto goosgoos dhammaystiran ayaa filimkan laga soo deynaa, saaxiibayaal. Marka updateyada jira ayuu qayb ka ahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ninka odaga ahay filimkii Rajinikanth hogaamiyaha uu ka ahay ee lagu magacaabayay Vettaiyan, waxaa hadda, saaxiibayaal, doorkeeda oo dhammaystiran waxaa hadda duubista dhameeyey gabadha la yidhaahdo baalkii Manju Warrier, gabadha lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo aad khatarta u ah oo dhankaas Tamiilka iyo Teluguga udhexeysa, koonfurta o dhan ayay udhexeysaa gabadhan. Filimka hadda ugu dambeeyey wuxuu ahay xataa ay ku jirto filimkii Thunivu oo Ajith Kumar oo hogaamiyaha oo ka ahay timacadaha oo ahay gabadha dagaalamaysa, oo waxaa waaye Ajith Kumar dhinaciisa taagneed, saaxiibayaal. Gabadhaas waaye Manju Warrier. Sidoo kale waxay ku jirtaa filimkii Lucifer, atirishada ku jirta waaye oo Mohanlal la dhalata, saaxiibayaal, oo isku cadow u yihiin. Marka gabadhaas yaana ku talax tegine.
Shootingka filimka Vettaiyan ee ku laheyd way dhammaystirta, maanta ayayba dhammaystirtaa laleeyahay, saaxiibayaal. Filimkana waxay ku jileen lamaanta Rajinikanth ayay ku jileen, ama xaaska Rajinikanth ayay ku jileen filimka, saaxiibayaal, Vettaiyan. Warbixintaas ayaa ka cusub Vettaiyan, saaxiibayaal. Vettaiyanka la dhahayo 10-ka Oktoobar iyo 31-da Oktoobar ayaa la daawanaa, shootingkiisaaba weli wax ka dhiman yihiin, saaxiibayaal. Kolley marka wixii kasoo kordhana waan arkaynaa, laakiin hadda warbixintaas ayaa ka cusub oo updateka ugu dambeysa eh. Sidoo kale waxaa jira, saaxiibayaal, filimka la yidhahdo Anurag Kapadia oo directorka oo ka yahay, Prabhasna hogaamiyaha oo ka yahay, Prabhasna oo ku jilayo askari Britisha oo jaceyl ah oo ku jilaa filimkaas, saaxiibayaal. Mrunal Thakur ayaa ku jirto, kula jirto filimka. Magac ahaana filimkaasi ku meel gaara waxaa loo dhahaa Fauji ayaa loo dhahaa, saaxiibayaal. Filimkan hadda warbixintiisa ugu dambeysay waxay caddeynay in filimkan shaqadiisa ay bilaabanayso 17-da Agoosto sanadka 2024-ta ayay shaqadiisa bilaabanaysa, saaxiibayaal. Filimkan hadeertan waxaa ka cusub marka waqtigaas inay shaqada oo bilaabanaya, saaxiibayaal, Hanu Raghuvanshi. Marka ma aqaan kulley Prabhas Salaar 2 iyo xaggee aadi doonaan Sandeep Reddy Vanga iyo kulley ma naqaana, laakiinse bal Agosto waa lasoo gado. Prashanth Neelna hadalka kama soo baxoyo, Hombale-na hadalka ma soo baxoyo. NTR filimkiisana September ayaa loo dhigay oo Dragon loo magacaaba. Marka kulley waan arkaynaa wixii kasoo baxo, halkan ayaan iskula fadhinaa, saaxiibayaal, halkan ayaan iskula wadaagaynaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa ciwaanada kamid ah filimkii lagu magacaabayo Border 2 oo ninka odagaas Sunny Deol hogaamiyaha oo ka ahay oo la rabay in sanadkan gudihiisa la bilaabo, saaxiibayaal. Filimka kulley sanadka dambe ayuu hadda u dhacay, January meelahaas ayaa la bilaabi doonaa ama Febraayo meelahaas, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed filimkaana waxaa la daawan lahay January 2023-da, weliba 30-ka miya mase 27-da meelahaas ayaa la daawanaya January 2026-da, saaxiibayaal. Filimkan Border 2 ayaan ka hadlaynaa, ma aha filmaanta kale. Filimka marka hadda waxaa ka cusub in lagu soo daray wiilka la yiraahdo Diljit Dosanjh ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal, waana la xaqiijiyey sida hadda warbixinada aan ku helino. Horena waxaa ugu jiray ninka odagahay Ayushmann Khurrana oo wiil da'yar ah, halka hogaamiyayaasha kale filimkii oo 1997-dii la daawada Sunil Shetty iyo JK Shariif iyo dhammaanba hogaamiyayaasha kalena qeybahooda kala duwanna qaarkood inay kasoo muuqan doonaan. Kuwii aan nooleen maba noolaba, laakiin group kale unbaa loo heli doonaa, saaxiibayaal. Marka hadda filimkan ninka director ka yahay Anurag Singh ayaa hadda xaqiijiyey, saaxiibayaal, filimkan in lagu soo daray Diljit Dosanjh, saaxiibayaal. Xilliga la daawanayo filimkana waa 2026-da January, xilliga oo maalinta Independencega ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Ma aha laakiin Independencega 15-ka Agosto ayaa ku ogeedeen, laakiin ma aqaano koonfurta iyo waqooyiga Hindiya miyaa laba xornimo kala qaatay, sidii Soomaaliya iyo waqooyi miye kala yihiin, ma aqaan. Maalinta xornimada Hindiya ayaa meesha ku qoran, saaxiibayaal, Independencega January. Marka kulley waxaa u maleynayaa waqooyiga xilligay qaateen waaye, koonfurta marka waa la isku daraa kulley 1-da Luuliyo iyo 26-ka July oo kale waaye. Marka xilligaas ayaa filimka la daawana ayaa laleeyahay, 26-ka 2026-da January ayaa la daawana ayaa warbixinta ku qoran. Maalinta xornimada Hindiya ayaa ku qoran, saaxiibayaal. Marka kolley wixii kasoo kordhana waa arkaynaa, laakiin Diljit Dosanjh ayaa ka cusub in filimkan lagu soo daray. Sidoo kale, saaxiibayaal, mawduucan kusoo gabagabeynayna waxaa ka mid ah waxaa waaye filimka la yidhaahdo Vedaa, John Abraham hogaamiyaha uu ka yahay, Sharvari Wagh ee atrishada koowaad ee ka tahay, sidoo kale Tamannaah Bhatia ay ku weeliso, Nikkhil Advanina oo director oo ka yahay. Filimkan goosgoos dhammaystiran ayaa 2 sac kahor laga soo daayay, saaxiibayaal. Filimkan goosgooska horta waa kal iyo laab sheekada, laakiin waxaa udub dhexaad u ah gabadha la yidhahdo Sharvari Wagh ayaa udub dhexaad u ah, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka John Abraham iyo gabadhan Sharvari Wagh si fiican ayay filimka u jileen, saaxiibayaal, qaabka u tababaraya gabadha, goosgooska habka loo dhigay. Horta goosgooska waa excellent movie, saaxiibayaal. Filimkan goosgooskiisa shan xidig horta waaba lasii karaaba. Filmaanta hadda goosgooska laga soo bandhigayo, goosgooskan ka fiicanba lama soo bandhigaba, saaxiibayaal. Bollywoodka Stree 2 hadduu ahaan lahay, Qalqalmiin oo hadda oo dhiman, Qalqalmiin asaga beri ayaa laga soo bandhigaa, saaxiibayaal, goosgooskiisa, laakiinse sheekadiisa kuma jirne. Qalqalmiin waa social drama iyo jeceel iyo familiyaare iyo wax iska daba wareega waaye, ma aha action. Laakiin action markii laga hadlo waa banaankiisa ku dhacay filimka John Abraham ee oo Vedaa hogaamiyaha oo ka yaasa, saaxiibayaal. Marka filimkan hadda goosgooskiisa waan aragna, saaxiibayaal, sheekadiisa, laakiin haddii kelig dhahdo banaankiisa ayuu kusoo dhacaa, saaxiibayaal. Muddo kadib ayuu noqonaa filimkan inuu film oo hogaamiyaha uu ka yahay John Abraham inuu u guuleysto, saaxiibayaal, ama hit dhammaystiran oo helo. Sidaa darteed John Abraham filimkan waa u hagar baxay. Kulley sheekadiisa inay xumaato unbaa daran ma ahane, laakiin hadday ficnaato ee sheekada isku daba dhacdo, connectionka sheekada uu isku xiran yahay, filimkan cid hor istaagi kara male. Stree 2 ma ahane, Stree 2 yaalo haddii la keenay iyo Kumaaryaalo haddii la keeno ma celinayaan, saaxiibayaal. Goosgooska laga soo bandhiga aan arkay wax la hor istaagay kala mara. Inay sheekada xumaato oo keliya ayaa ka daran. Iyo midda labaad oo ganacsigiisa uu ku xeendaaban yahay, ganacsigiisa waxaa hoos u ridi karo waxa ay tahay haddii filimkan.
Sheeko Bakistaan haddii ku dhex labantahay qaabka muuqaalka loo daawanayo, horta Bakistaan kama marma, maxaa kama marna? Maxaa yeelay urur diimeed iyo waxyaabahaas ayaa filimka ku dhex laban. Haddii sheeko Bakistaan lagu xumeynayo ee soo dhex gasho, golofiska iyo ururada wadamada Islaamka waa kaga dhamaatay filimkan in la daawado, saaxiibayaal. Fighter ayay sheekada ku dhacday. Bakistan ayaa filimka kula faaqnaa Fighter. Ururka Jaamacadda Carabtana waa la horgeeyay warbixintiisa oo waxaa horgeysa Bakistan, waana la diiday filimkan Jaamacadda Carabta iyo ururka wadamada Islaamka in laga daawado filimka Fighter. Sidaas aday hoos u dhac ku sameeyey. Marka John Abraham filimkiisa arrimo Bakistan hadduu ku lafaaqan yahay, Jaamacadda Carabta iyo ururweynaha Islaamkana, wadamada Islaamkana filimkan lagama daawan doono, saaxiibyaal. Marka sidiisa kale waa blockbuster aan dhihi karnaa, saaxiibyaal, goosgooska intaan ka aragnay, asxaabi. Marka mawduuceenan halkaasoo ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.